Halkan caawa waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno shacabka qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland reyrreynta iyo hambalyada iyo bogaadinta laysu dirayo ee ah tallaabada taariikhiga ah ee shalay dhacday, ee wixii aynu ku tabcaynay aynu weligeen sugaynay oo ahaa in caalamka aynu ictiraaf aynu kaga mid noqonno dowladaha caalamka helnay, ayaanu doonaynaa inaanu ku hambalyeyno. Waxaa kale aanu doonaynaa inaanu halkan uga bayaamino heshiiskaasu, sidaa uu sheegay wasiirka warfaafintu, inuu yahay heshiis maalinkan maanta dhaxalgala qeybta ah ictiraafka oo dowlado badan oo Etoobiya ku jirta awal ay odhan jireen dowladda labaad baanu noqonaynaa. Waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay iyo dowladda Etoobiya iyadu inay noqotay dowladdii koowaad oo kaalintaa ay gashay oo taariikhda ku gashay. Dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii boqolaadna way socon doonaan, waa tusbax la furay. Marka shacabka Somaliland waxaanu leenahay wixii aa halganteen, wixii aa sugayseen, calankii aynu tuuray ee aynu u tagnay Soomaali jeceel awgeed Xamar ee aynu la soo noqonnay, maanta inuu muctarif yahay oo dowlado fara badan oo caalamkiina ay ictiraafi doonaan. Waxaynu filaynay, sidaa la sheegay, in si walaalnimo ah aynu u kala noqonno innakiyo Soomaaliya. Kuwaas way noqon weyday, walaalnimo inooma qirsanaa. Cidda qurahee wanaageenna ka ba'daana waa iyaga, maantana way ismuujiyeen. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, ninku dilay harkuuma jiido. Nacasnimaynagu ahayd inaynu naxariis iyo wanaag ka fillo markaynu naqaano reer Soomaaliya. Afka macaan ee ay yidhaahdaan walaalaynu nahay ma aha walaalaynu nahay. Cadaadiskii iyo dhibtii ay noo geysteen ee aan maalintaa ma jirin miidiyahan iyo caalamkan isu furane, Hargeysa sidaa qasuun bay noqotay mar. Haddadanna hadday awoodu hayaan halkiin bay nala damacsan yihiin ee walaalnimo iyo wanaag ay noo hayaan aan ogahay ama aynu ognay wax aqli lama jiro. Markaa taanu ku dhegtaagi maayo inay ka muraara dilaacaan horumarkeenna iyo heshiisyada baac mushtari iyo wax wada qabsi iyo iskaashi aynu Etoobiya la yeelanay ee nafteenna iyo nolosheenna iyo qarankeenna u baahan yahay inay nolosheenna ka ba'aan ka yaabi maayo. Kamanaan filay, ninkii ka filayena oo nacasnimo shucuurtoodii calooshoodiina waa kuwaa maanta muujiyey eela yaanay noolaanin. Bad la iibiyey ma jirto, bad cid la siiyeyna ma jirto. Sifo tijaariya oo baac mushtariya baa wax loo kala kiraystay. Kiradana waxaa inoo dheer waxa weeye labada dal ee is aqoonsan baa heshiis gala inay Etoobiya ina aqoonsatay, heshiiskana sida aynu ku gallay. Taana waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ha idinka muuqato shucuurtii reyrreynta iyo maalinkan maanta farxadda oo u soo baxa fagaarayaasha oo muujiya. Magaalada Hargeysa, sida la sheegay, maalinta isu soo baxo waa Khamiista. Meesha la isugu soo baxayaana, sidaa la sheegay, waxa weeyaan fagaaraha madaarka oo soo dhoweyntii wafdigii madaxweynuhu hogaaminaya guusha soo hooyey ay ku lamaan tahay ayaa laydinka rabaa. Waxa kale oo halkaa ku jira oo sidaa la sheegay anna aan xoojinayaa, nacasnimo iska ilaaliya. Distoorkaa sheegateen ee leeyihin distoor federaalaa jira, waa qabyo qoraala idinku keligii qorateen, idinkulama jiro distoor madax bannaan oo qiraya Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas tahay oo lama taabtaan tahay oo aan laga noqonayn, oo qiraya inaanu heshiis caalamka la gelayno oo baarlamaanka iyagu ansixiyey oo afti dadweyne loo qaaday ayaanu haysanaa. War Ilaahay ka yaabo, beenta iska daaya. Ma distoorka idinku aa iska malmaluuqateen ayaa leedihin Somaliland baanu ku xukumaynaa, oo aan weliba afti dad loo qaadin, oo aanaanu idinka mid ahayn, oo aad federaal nagu sheegaysaan? War carabkaa idin goye, waa laydin awaadhiye, iska ilaaliya waxa beenta ah. Isku distoor ma nihin, isku xukunna ma nihin, isku dowladna ma nihin. Xasan Sheekhow, kumaanu dooran adiga iyo kuwii kaa horreeyey, kuwa dambena ma dooran doono.
Kuwaanu doorananayna lama idin dooran. Naftiina runu sheega oo khayaalka ka baxa, oo waxa idiin wanaagsan halkaa maanta inaad isku barqabataanoo sidaa la sheegay aqolada labaad noqotaan. Hadday halkaa idinla dhaafto, riyay reerka soo raac baa noqon doontaanoo Somaliland la ictiraafsan yahay ayuun baynu cilaaqaadkeenna inaynu wanaajisano, walaal noqonno, iska warsan, annakuna aanu idin odhan dee ka shakiyi doonaa walaalnimadiina ila waana xumayseene. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa warkaa iyo xilinaasnimadaa la wado waxa wada dadka neceb jiritaanka Somaliland. Haddii ay ka muuqato meel kastaba ninka jooga, sidaasaanu leenahay calaamadiisa ku garta. Nin kastoo ka naxay heshiiska ama wax ka sheegay waa nin nacayb u qabo Somaliland, waa ninkii jeclaa inuu sidaa burburkeedii iyo dhibaatadeedii wixii lasoo mariyey ku farxayey, waa ninka imikana u qoolayo xarkaha uu ku burburinayo ee haddaba dhibaatooyinka ka dhexdhacay Somaliland abuuray. Waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland, bad iyo beri meelaad joogtaan, taageeradiina muujiya. Maalinkan maanta ah meeshaad joogtaan ba isugu soo baxa, haddaa bad joogtaan iyo haddaa beri joogtaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.